Hooyo.
Ee.
Hooyo.
Haa hooyo.
Adhigii waxaan qufac buu ku waashay adhigii.
Qufaca?
Sidii dadkuu qufacaya, haa.
War horta xalayun baan idhaahdaa.
Haa.
Waxaan quxud quxud un hayaa waa maxay?
Haa.
Ma arigaa wahaa?
Sidii dadka, haa, qof baad moodaa, waan yaabayba.
Oo maxaa helay talo?
Dee mooye, balkaale eeg, waka balay balay isku wada qufacaya, balay maka laxda halkaa sii socotaa sidii leedahay.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Dee ila kolba meel baa layna waxay naga raacayaane.
Haa.
Ma halkaynu isla ogeyn baa talo?
Dee horta waynagii.
Waryaahe.
Waynagii.
Waryaahe.
Hee.
Waryaahe.
Ee.
Soo hooyadaa.
Ee.
Labada nin ay nagu wareegeysta.
Ee.
Soo kilinkay ka qaaday xoola ayaana kama namaysin.
Ma macaadiga?
Haa.
Haye.
Dee gebi waan wada qafacaynaa.
Hooyo.
Anigana waaba bartaya.
Ee balaam eeyaahe.
Ee.
Ee hooyo, baylaha jirahayna maqashiinine.
Waana sheegaya.
Haddii la yidhaa arigii baa kinin la siimi kuyna layni.
Waana sheegayaa, ku yidhi laba kurus baa ka soo baxaya.
Waryaahe.
Iyo laba dabo iyo laba baryood. Waan u sheegaya, waan u sheegaya.
Waryaahe.
Ee, hooyo.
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 Ariga talo ma kiniinkii baa laga raaca?
Dee waan malinaya kiniinkeena waa kiina lahaa ninkii Baaljoog waa kiina lahaa.
Baaljoog.
Way ku nafaqaysanayaanoo laba baryood lay noqonayaane.
Alla beerka. Alla beer laba beer yeeladha beerka lagugu dhufay. Hooyo.
Oo loodaynu kurusiya yeelanaysaa.
Soo maaha?
Oo xoolo way naxayaan, waa kii lahaaye.
Anigu wax ma kuu sheegaa?
Way kuwa tiibida ka qaadeen.
Anigu waxaan isleeyahay dayo odayga idin maqline.
Ee.
Ariga inuu ka sii darayuu xumxumaaday.
Haa.
Iyo inuu hooyo qufacayo.
Ee.
Intaba waan arkaa.
Waa run.
Wax laba baryood yeeshayna ma jiro.
Ay.
Wax laba kurus yeeshayna ma jiro.
Ay.
Wax dhogortii u caddaatayna ma jirtee.
Haa.
Arigii xanuun buu inaga qaadsiiye, maxaynu yeelnaa?
Waxaa kaloo ka daran.
Shafax ma ku shubaa shafax?
Waxaa kaloo ka daran dhibtii uuna siiyey, ma garanaysaa, uu lahaa in lahaa waxbay daweynaysaa.
Hayo, dulinkoo dhan bay ka baxaynaysaa.
Baleeg muskay ku daadatay, dib bay shilin noqotay, baleeg iyada lafteeda baa shilin noqotay.
Yaa.
Baleeg ciidday ku daadatay, baleeg waxaan dulinay halka ka daadatay kasoo yaacay.
Allah Allah Allah. War waxaana bahali maysaga ka dilaacday.
Baleeg iyadii baa shilin. Dhibtii baa shilin noqotay.
Iyagii baa shilin inoo sida.
Bisika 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 oo tii wax daweyn lahayd ba shilin bay noqotay.
Iyadii baa dib shilin u dhashay haa.
Haddaba hadduu waryaaraheen baylaha jiraha inoo sheegin.
Maxaan hooyanaa talo?
Waxaynu odhanaynaa odaygani arina muu dawaysan jirin.
Eh. Waa run.
Geedahaasuu ku guri jiray.
Waa run.
Iyo caleemaha iyo dhirtoo dhan buu yaqaanaay.
Eh.
So inagu faduul maynaa gelin.
Haa.
Oo xoolihiisi kinin maynaa siin.
Haa.
Oo soo odaygu istaantii habaarqabihii kiniin ugamaad qaadinoo istaantiina diqiyaallo kumay baxsan.
Haa.
Oo tiire iyo dhir iyo qur-aanka ilaahay laguma daweyn.
Haa.
Haddaba waxaan kuu sheegaya maantuunbaa baxarkeen kacay.
Ay.
Maantuunbaa baxarkeen kacay.
Eh.
Anigu imikaba waan dafiraya, waxaan odhanaya anigu arina meel wax lagu siiyey ma ogeyn, islaanna meel wax lagu siiyey ma ogeyn.
Anna waan dafirayaa.
Haa haa.
Waryaa baashow! Waar maxaa codkii ka saarsan orda xoolahan?
Ee aamusa, waad qaylisaa una bal iska soo fadhiiso.
Maxaa laga fadhiistaa xoolahan?
Way aabba way.
Dabeed xagaa baa dhacaysa.
Ay.
Xoolaha bee laga fadhiistaa soo dabaysan maayaan xooluhu. Orda xoola raaca.
Way.
Xaggaas awrtiiba u dirtay, xagga awloodiba u dirtay, xaggaa geeliba u direeray.
Wow.
Weydi sideedee?
Abba anigu maanta beertaan ku qoranay beerta.
Beerta?
Haa.
Yaa ku qoran waaya ariga?
Adhiga dee hooyo.
Aniguna baddiibaa baa ku qoran oo laashkaan kaxaynaya, waa idinka tegaya wiigane.
Yo.
Haa.
Aniguna baddaan baan qabanaya kalluumaysatada ka qaybgel.
Badda yaa baray barli mada baray malaash ka taartay.
Hooyo si dhowr shay raacday.
Walle.
Haa.
Hayaa oo Soo gurtay.
Imaba ogaba.
Waanu soo gurnay. Haa.
Waaba ilbaxnee si wanaagsan weeyaan dad beerta baad noo haysaa.
Haa.
Waryahe waryahe.
Haa.
Hee.
Warya baashow. Odayga odayga u sheega adhigiisa xanuunsanaya.
Maxaa haysay?
Dawey wuxuu u doonaya baha u doonay.
Waa maxaa dhacay?
Dee hooyo adigu u sheegtay, anu maxaan ugu sheegaya?
Waa maxaa
Eedhe eedhe.
Suga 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 suga.
Haye.
Suga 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 suga.
Ee quya, ee
Anigaa u sheegaya, suga.
Ay,
Maxaa dhacay?
Hooyo.
Hee.
Hooyo.
Hee.
Waxbaa nagu dhacay aniga arigiiba.
Maxaa idin helay?
Waxaana helay. Anigu anigaa soo hadli kari maayo.
Ya.
Anigu anigaa soo hadli kari maayo.
Haye.
Arigina waa wada bastow.
Waa anigii shan bogsiye ku siiyey, miyaad balladnaanin?
Labadii nin ee nagu marnaan jiray ee gabadhan meesha joogta ku marnaan jiray ayaa aniga arigiiba kiniin nafsiiyey.
Hee. Ya.
Aniga arigiiba kiniin bay nafsiiyey.
Oo adhigana miyay siiseen?
Haye, waxay dhahaan laba baryood buu yeelanayaa.
Ya.
Iyo laba tuurood.
Dibidaa laba tuulood.
Dibidii laba tuurood.
Oo miyaa wada siiseen?
Arigina laba baryood.
Geeluna laba kurus.
Geeluna laba karis. Dabeetana gabadhan baa nagu gurtay.
Annagu waanu iska aaminay.
Hayaale.
Dee sakaraad baan wadanay.
Hooyo.
Ee.
Imise kun oo goor baan idiin sheegay. Haa, warnimayo bal cilmigan eegayo waxaan inta adhiga xoolaha kiniinka la siinayay, maxaa aniga iigu sheegi weyday?
He he, hooyo haadhe.
Hee.
Gabadhan guriga joogta cidna lama tashato. Aniga xoolihiiba way nagu gurtay. Gebiga iyagii oo dhan waanu sii soconnaa, waxba kuma noolin.
Aabba si qaldan baanu siinay dee, si qaldan.
Alla si loo siiyey garan maayo.
Dawadu way fiicnay.
Waa dawlad fiican watay waryaa. Ma ninkaagii badda la soo arkay, meel walba tegay ee tahriibe ee badda Ilaahay ka soo saaray baa dalcaynka u hadlaya? Waar heedhe.
Ha.
Dawa waa dawa aan cimiladeena lagu samaynin oo aan in cadceedeennan iyo waxeennan iyo cimiladeennan iyo hawadeennan macaana Ilaahayna siiya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aan lagu samaynin.
Amaba si aan laynagaba baadhin halkaasaanu ka qaldanay.
Ayaa doonaysaa inaa inaga iyo xoolaheenaba siisaan. Waa dadka barafka jooga dawada loogu talagalay iyo xoolaha barafka jooga, heedhe, iyo xoolaha aan roobe helin, heedhe.
Allah.
Haddii cimiladeenna aad keenta, waa balmayo hadda eega hadda, waa balmayo eega hadda.
Dee waa nala
Iminka maxaynu yaalla ariga u wada qufacaya? Xalay maanaan seexane.
Indhaha.
Oo quuxudun bay hayaane. Maxaa talaa?
Indhaha Yurub eegayay aniga ila yaabanow, waxaydan weli ogeyn haa inuu arrinkaygu yahay aqoonsi la'aan isbixin ya waa bal hadda eega hadda.
Iminka maxaynu ku daweynaa ariga? Calaacaluun baa kaa soo hadhay. Ordoo dhirahaaga iyo dee wixii aad taqaanay ku gur.
Xoolaha fara dheer, fara dheeraanu siinaa imika, fara dheeraanu siinaa, waxaanu siinaa.
Anigu
Waxaan geenayaa meeshii banka lahayd baan geenayaa.
Eeyaha waxaa laynagu aqoonsan lahaa aqoonsi un baad sheegaysaa.
Hiisha, hiisha.
Ilaa waxaa laynoogu aqoonsan lahaa waa intan yara xoolaahe. Intan xoolina hadday maratay aqoonsi ma helayne. Xoolaha ma ilaashana. Orodoo dhirtan soo guro, adaa walba geeda yaqaan ahaaye, ku shub.
Ilaahay baa na aqoonsaday beri hore eh.
Ilaahay baa na aqoonsaday, laakiin dee
Nabi Maxamed iyo Ilaahayba waa kuwii na aqoonsaday. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Baaraka allah arda alxabash ayuu yidhi, dadka madmadow oo dhan ducadaasi wayna gaadhay.
Calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Ilaahayna beri hore muslimiin lagu tilmaamay.
Waan gartay.
Wayna ictiraafay Ilaahay iyo Nabi Maxamed iyo asxaabtiiba.
Waan gartay.
Marka waxa weeye in waxaan ka baxa oo xoolaha.
Hee. Hee. Ariga imika daba qabatee.
Naa Dhegayso, dhegayso, waxaan ku yidhi duqowga oroo duqowgaa ku hagaaji.
Ya.
Xoolaha duqowgaa ku hagaaji, duqowgaa.
Duqowga.
Duqowgaas kowdhe iyo hiisha.
Oo horta waxaan ku weydiiyey.
Wax ma maqlaysaa?
Eeyaa, Ee haya horta bal Haa.
Horta ma maqlaysaa wax? Duqowgaa ku hagaajiya xoolaha, kuwaasaa ka daweynaya iyo wixii oo dhan. Gahaydhaana noo daaji, waxaa wada qalaal oo geedaha geedba geed ka qalaaliya sii way ka baaba'ayaan waxaan agtiisa.
Allela waa runtaada, hiishiyo iyo duqowguba waa qadhaa.
Nacam.
Waa alla alla iska dariyaanaanaba garanaya. War usoo gur, soo gur geydhahan ka dharki.
Wacaynkaa geedhahan.
Anigay maqal.
Oo hooyo, aniguna hooyo maxaan cunaa? Ii sheeg.
Adigu soonigii shabag soo miyaan ku
Ma adiga?
Shan baktiyiin baan ku naqnaa.
Ee asalkan galoolkaanu kuu diiriyayna male.
Hay hay.
Ee heedhe heedhe.
Hee.
Horta sidanaynu inagu dadkeenu haddaynu ictiraafka aynu ugu baahannahay, xooluhu horta iyaguna ictiraafka miyay u baahan yihin?
Ya.
Xooluhuna ictiraafka miyay iyaguna inoola baahan yihin?
Waa maxay sheekadan aad wadaa?
Dee maxaan garanayaa? Moja.
Weli weli agoosta mahiga dhinac kaa saaran kii la odhanaya.
Ya.
Waa bar cilmiga Ilaahay eegalmay.
Ilaa waxayna la qufaceen, ilaa waxaan xooluhu la qufacaya waa ictiraaf laa ilaahu noo sahal. Waaye waaye.
Oo see loo dhex qaaday nimankaasi meel wallahi agoosta mahiga iyo hudu wala saara shirkooda Ilaahay naga nabadgeli, Ilaahay shirkooda naga nabadgeliye yaa rabbal caalamiin, ya shirkooda Ilaahay naga nabadgeli.
Waryahay.
Haa.
Oo waxaan ku weydiiyo.
Bal waran.
Maxaad waraysaa niyo maanta? Arrintu way fiican tahay maanta.
Haye.
Maxaad waraysaa?
Waxaan war hayaa. Waxaynu maanta anugu waxaan kuu soo jeedinayaa. Dee in badan baynu hawshan soo wadnay. Maanta inaan xafiis ka furanno oo xafiiskii dalka aad usoo rartaan baan ayaanu jeclaan lahayn de.
Ma xafiiskaan aan kala ku hayo?
Haa.
Exact, qorshe fiican horta wey.
Waayo dee gudaha inaan laga shaqeeyaa muhiim bay noqonaysaa.
Aad iyo aad bay noqonaysaa. Waxa weeye dadkii miyay noolnool yihiin oo way dee isa keen riixi karayaan, mise xafiiskeen intuu dhex dego ayuu wuxuu doonana ka qabsan karaya?
Dee may waynu ka shaqaynaynaa, waxaynu doonanu ka qabanaa, dadka waynu caawinaynaa. Waxa weeyaan samafal baynu nahay, siyaasiyanna waan dhex soconayna, waa caadi.
Warhaaya, waxaan ku idhi meesha inagu danteena tegnay haddaan leynuu tegi mayno.
Haye.
Dadkanu ma dad aynu ka dhex shaqayn karno? Taladoodii ma baabaaday oo dhaqankoodii ma baabaayo? Maxay haytay rabbi haddii rabbi maxay?
Maya, waxoogiiba way haystaane.
Dee haddaa sidaad uga shaqayn
Dadka anaa ka dhashay anigu, miyaanad aniga yaaminayn?
Dee waa ku aaminayahay.
Waxaan ku idhi xafiiska meesha inooga fur.
Haye.
Shaqaalo badan oo dalka u dhashay baa ka shaqaynaya.
Haye.
Waka.
Dadka riwaayadaad u dhigi lahayd wey taad u sheegi lahayd wey taas.
Weliba adigu dee mas-uul baad inaad madaxda is aragtaan ood ka wada hadashaan ood soo dhamayso weeyaa.
Ogolaansho xafiis ma iga soo qaadata? Aniga xafiis ka furay, adna aad ka shaqayso.
Dee maya, adaa imanaya.
Anaa imanaya soo ma?
Haa.
Ninkii noogii haddaba aynuu tagno kowdhe.
Haye.
Ninka anigu miya meeshaa waan ka warwarsanahay.
Waan gartay.
Waxaan is leeyahay dadkaas weli Muddo in laga shaqeeyo u baahan yahay, muddo.
Waxba male, waxba male. Baylaha jiraa jooga kowdhe.
Haye.
Waynu wada hadlaynaa.
Haye.
Dee waka.
Ninkii beelaa tirmiyuu jooga weli?
Uu joogaa, iminkaan idiin geenayaa, ina mari.
Xoolihina wuu haystaa?
Haa.
Carruurtiina wuu haystaa?
Haa.
Oo waxbaba kama biin?
Waxba kama biina, ina mari.
Haddaa wallaahi Mayna waxba kamaynaan shaqeyn.
Inamari, inamari.
Nakeen.
Waaryaa Baashi.
Aabo.
War heedhe.
Ee.
Adigu dee reerka ada nin yahay oo gacanyarahaygii baa tahay.
Waa run, aabo.
Intaad badda beer maalina beerta aad ku maqantay, maalina horta waad tacab wanaagsan baad samaysay imika.
Ha, oo aabboy. Yaab.
Waan kugu mahadnaya. Marna beerta ka shaqee, marna kalluunka inoo soo
Ee nimankaa inagu soo socdaa miyaanay labadii nin lahayn?
He. Kuwii?
Bale nimanka halkaa ka soo badhaamay.
Baaljoog iyo baysla.
Waay.
Laftoodii baa.
Ya.
Waynu soo gaarnay.
Waryaa Baashi.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmat.
Haa.
Calaykum asalaam.
Haye.
Soo lama fiicna.
Calaykum asalaam. Waa salaanta, waa sharci, waa la iska qaadaya.
Waanu idiin soconay.
He.
Waxa weeye, arrin baan maanta kuga soconaa.
Haye.
Dee weynagii wada shaqaynta lahayn iyo xidhiidhka.
Giblo.
War heedhe, horta intaan arrinka ii sheegin, bal arrinkan waan kaa dhegaysan doonaayey. Waxaan ku weydiiyey, haddaan ahay baylaha jiray, dee reerkayga khadiyaan buu kaa taagan yahay.
Haye.
Xoolahaygii baa ii weydaarateen oo kiniin baa siiseen oo waxaa tiraheen laba kurus buu yeelanaya, soo maha?
Ha, wakiilin qaali ahaa weli soo kuma.
Uu ku korayay, uu weynaanay.
Wallaahi markhaati.
Ha, seeladaha caalamka qayb geli ha.
War heedhe, ma waxaan Ilaahay samayn baad idinku samayn kartaan? Allaha awooddan wax aanu abuurin ay idinku abuuri kartaan?
Mee wuxuu abuuray buu wax la siinaya.
Wad, haye, sheekada iyo wadana wad fashil.
Waxa weeye, horta aniga hawl badan baa naga kaa baxda, shaqaalo badan baa naga kaa baxa, kharash badan baa naga kaa baxa. Waxaasna waa caawimo bilow aadanimo weeye.
Meesha shibaahi ka jirtana waan
Meeshii baahi ka jirtana waan joogayna. Marka horena idinkaa noo yeedho dee baahi baan haysaa runta haddaad doonaysaan. Iminkana weynagii dee wada shaqaynta lahayn oo tii mashaariicda badan ee meesha ka socda, dee annaga fanka bixina, annagaa lacagta bixina mashaariicda badan, dad badan baa mashaariicdaa u shaqeeya. Waxaan doonaynaa in hawlihii aanu soo raro oo aanu xafiiskii alla ka furo oo shaqaaluhuna sii bato, oo haddii Rabbi xukmiyo aad dadkan dee wixii isa seegtaan halkaa laydinku heshiisiiyo iyo wixii isfahmi weydaan, mashaariicdu halaa kasii socoto. Qorshahaasaan kula soconnaa, warqadana waanu ku sidnaa. Waxaanu doonaynaa dee inaad noo seexdo, dee ilaa dantaadi baanu qabanaynaa.
Waayahay.
Ee aabaa saxiix.
Waa balukaadi kaale. Lama qaylqayliyo si fiican.
Ninkii geela waalay, eeyo waalay, geela waalay, arliga waalay.
Waa halkii ugu weyneyd ayay inay qabanayaan maanta, inay inala degaan baabay rabaanba.
Hooyo.